الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد عبده ورسوله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أيها الأخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ولا إله يا مهندس كلا إيسو تجريي codkayga inaan gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed ee ku kala sugan daafaha caalamka iyo ku nool dalka gudihiisa inaan gaarsiiyo Ilaahayga ii suurtageliya ayaa mahadda iskale. Ma ahan awoodayda, aqligaygana ma ahan. Fakan badan ayaa anugu iga cilmi badan uusan Ilaahay waafajinin. Fakan badan ayaa iga caafimaad badan uusan Ilaahay waafajinin. Fakan badan ayaa iga dhaqaalo badan uusan Ilaahay waafajinin. Fakan badan ayaa iga cimri dheer uusan Ilaahay waafajinin. Marka Ilaahayga ii suurtageliyay Allaha ayaa mahadda iskale. Maanta taariikhda hijriga waxay ku beegan tahay 16-ka bisha sagaalaad 2023-da miilaadi, almuwaafiqu ee waafaqsan 30-ka bisha saddexaad 1445 hijriya. Bisha Rabiic alawal caawa in ay bilato ayaa la rajaynaya haddii ilay kala noqdo. Maanta waa 30 waaye, waa bisha labaad aan dhahay. Marka bisha labaad waa marka ay waafaqsan tahay marka dawaay zako safar waa macnaha bisha saddexaad caaway bilaysaa. Marka waxaa waaye 30-ka bisha labaad 1445 hijriya ay ku beegan tahay. Marka waa barnaamijkeeni taxanayo naaga hadlaynay inta badan cilmu nasabka ama cilmu taariikh aan aaga soo hadlaynay. Qof kastoo jooga casrigan in uu garto diintiisii garasho dhab ah waa arrin biyo kama dhibcaan ah. Sidoo kaleento in uu mataqaanaa asal ahaan meesha uu ka soo jeedo in uu ogaadane uu bartane ayadana waa arrin biyo kama dhibcaan ah. Sidaa awgeed marka waa inaan raadinaa taariikhdii awowayaasheenna alqudamaa ee horreeyey inaan raadino waa arrin oo mataqaanaa marka oo biyo kama dhibcaan ah marka, waayo dadka waa asal iyo faruuc. Waxaa laga yaabaa hal qofood inuu 10 qofood uu sii dhalo, ama 20 qofood uu sii dhalo, ama 30 qofood uu sii dhalo, ama laba qofood uu dhalo, ama hal qofood uu dhalo, ama uusan dhalin, intaba iska suurtagal. Marka dadka Ilaahay waa kuuroon yahay. Marka maadaama ay sii tarmayaan, qofka zamankan hadda joogo in taariikhdii awowayaashii uu ka sheekeeyo wax un oo mataqaana marka uu ka taariikh oo mataqaana marka uu ka taariikheeyo wax laga dhaxlo waa biyo kama dhibcaan. Marka ama kutubadii la qoro ama miidiya laga sii daayo ama youtubeyada la dhigo si ay dadka mataqaana naga dambeeyo, jeelka naga dambeeyo, aysan u marin habaabin. 72 sano ka hor mataqaana intii u dhexayso 72 sano inta laga joogo ilaa halahan, dad badan ayaa mataqaana marka maran habaabay oo meelay ku abtirsadaan, meelay ka soo jeedaan, meel kale kala garan weeya. Kuwa naga dambeeya marka maxaa u malaysay? Marka ayaga marka waa lamid. Marka waxaa loo baahan yahay in axad weliba uu mataqaanaa marka dambe wax alla wuxuu yaqaano inuu mataqaana dadkii uu gaarsiiyo waa arrin biyo kama dhibcaan ah, laga maarmaan waa. Marka hadda mawduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay taariikhda beesha Shiidle ee mataqaana marka dambe mawduuceena meesha ayaa mataqaana marka uu ku qotoma marka haddii la kala noqdo, oo ka mid ah beelaha Bantuu, qoomiyadda Bantuu ka mid ah, gaar ahaan laakiin loo yaqaano Jareer Weyne. Zamankii hore dadka hadda loo yaqaano Jareerweynaha waxaa la dhihi jiray, waxaa la jiray zaman hore waxaa la jiray Nilotical la dhihi jiray, Nilotical. Kadib marka magacan Jareerweynaha mataqaana marka uu baxay. Si kastoy ahaataba marka taariikhda beesha Shiidle Cadda Raage ayaan wax ka taabanaya haddii Ilaahay ka raali noqdo. Min almacruufi sida la ogyahay qabiilada Shiidle Cadda Raage waxay u qaybsamaan lix ayay u qaybsamaan, sitata aqsaam, lix qayb weeye. Marka alqismu alawal waxaa la yidhahda marka waaye baar. Baaraha ku dhowda ayaa laba usii qaybsami doona, waa sharax doona insha Allahu, Baarrow Axmed. Walqismu thani yuqaal marka waxaa la yidhahda Sagaale. Qolada saddexaadna marka waxaa lagu magacaaba marka Walamoy marka. Walqismu araabic, qolada afraadna waxaa lagu magacaaba Waaqdiye. Walqaamisu, qolada shanaadna waxaa lagu magacaaba marka dawaaye Ciise, yaraankana waa Garmagalaay.
Lixdaas waa marka lixda Shiidle, lixda iyo labada hadii lagu yidhahdo aad maqashid labada waxaa loola jeedaa marka dambe nimanka marka dambe jariirka oo la yidhaahdo moobeenta ayaa lagu jeedaa labada haddaad maqasho. Lixda shiidlena waa kuwa haddaan kuusoo sheegnay. Wacla marka ogow ayuha saamic, ninka anigu maqlayo dhegaysanayo. Wa ama alismu Shiidle, isinkan oo laleeyahay Shiidle, wa huwa ismu rajulin, waa qof magaciisa maahina ma ahan dhagax meel yaaloo ka bax maahan, walaysa bixajarin, dhagax ma aha, waa qof magaciisa waa marka. Waxaana dhalay magacan oo ninkaan la leeyahay hadda Shiidlaha la leeyahay qofkan waxaa dhalay ninka la dhihi jiray Caddaraaga ayaa dhalay. Asal ahaan meesha uu ka soo jeedaa Caddaraagahana owlaadiisii waxay ka koobmaan marka waa toddoba waa marka, bimacnaa Shiidle Cadda Raaga waa marka. Ama laakiin qabiilka ama qowmiyadda reer Shiidle Cadda Raagaha ma wada dhalin, laakiin magacay ku midoobeen. Qolo waxay ka soo jeedaan Baarrow Axmed, qolo waxay ka soo jeedaan Abakar Maal, qolo waxay ka soo jeedaan Ilaahay waa kuu run yahay mataqaanada waaye reer Madoobe ay ka soo jeedaan, qolo waxay ka soo jeedaan Eylay ka soo jeedaan. Laakiin magacan oo lagu midoobay asal ahaan oo magacan Shiidle la qaaday ninkaa marka waxaa dhalay Cadda Raagasama. Owlaadda marka dambe Cadda Raagana waxay ahaayeen oo Shiidle Caddaha ka mid yahay sabcatan toddoba waay: Geedi Cadde, laba Biyoole Cadde, Maxamuud Cadde, Xirsi Cadde, min ummin waaxidin, hal hooya wada dhashay. Cabdulle Cadde hooyadiisna waa gooni. Wa amaa Shiidle Cadde iyo Cali Caddene min ummin waaxidin, ayagana waa isku hooyo. Shiidle Cadde Raage Sama Sabuun ala yidhahda. Wa amaa Sabuun alladii kii waayey oo aas-aasay madiinadan Sabuun la leeyahay, ninka aas-aasay awalu wa huwa awalu man usisa qaryata Sabuun, ninka aas-aasay ninka ugu horreeyey ayuu ah Sabuunka. Waxaan u malaynaya 800 sano inay kasoo wareegtay taariikhdiisa, dib loo baaro kama yaraan doonto. Waxaa kaloo aas-aasay mar labaad keligaan leeyahay keli Sabuun ninka aas-aasayna isagoo ah. Arrintaasna waa arrin macruufa cinda ahlilcilmi taariikhi, dadka cilmiga garashada u lahoo cilmu taariikhi yaqaanin. Arrintaasi waa arrin macruuf ilaa yowmina haada. Wa in shi'ta fas'al, weydii haddaad doonto su'aal, dib u baar dadka ahlulcilmiga ah oo cilmu taariikh dadka yaqaano, dib u baar weydii. Waamaa taariikhda Sabuun Raage, Sabuun Raage iyo Wacees Raage aqun ayagana walaalo waa, asalkooda min duriyati reer Cismaaniya ka soo jeedaan. Ninka la leeyahay Sabuun Raagaha, Wacees Raage iyo ninka la leeyahay markaa dawaaye Cadda Raagaha, Shiidle Cadda Raagaha, asal ahaan taariikhdooda waxaa loo celiyaa qabiila reer Cusmaaniya ayaa loo celiyaa. Marka Cismaan Abubakar Guuleed waa marka Cismaan Abubakar Guuleed waa gartay. Cumar Guuleed, Abubakar Guuleed, Maadlo Guuleed iyo Ciise Guuleed, afartaasaa wada dhashtay. Cumar Guuleedka waxaa u nasab sheegtaa Gasaro wey, qoladan leeyahay Gasarta leeyahay Gasar Cumar Guuleed wey. Marka Cumar Guuleed, Abubakar Guuleed, Ciise Guuleed iyo Maadlo Guuleed, afartaasaa wada dhashay, ayaa wada dhashay. Waa gartaa malaynaa warkayga. Marka asal ahaan waxay u nasab sheegtaa marka dambe qoladan qabiilada reer Cusmaaniy, wa khaasatan qolada leeyahay marka Abubakar Guuleed waa marka asal ahaan. Gadaalan ka sharxi doona insha Allah diira galan noqdo. Shiidle Cadde Raage Same Sabuun Raage Same Cuthmaan Abubakar Cabdulle Owraaq Agoonyare Aadam Cismaan Abubakar Guuleed Shabeelle Nuur Maxamed Shaahid Sababa Saad Xabuush bin Xaaris. Afhamta am la? Ninka la leeyahay Sabuun wuxuu dhalay asagana shan ayuu dhalay. Sabuunka ilan Shiidle Cadde Raage Same Sabuunaan yidhahna mugta. Sabuunka asagana wuxuu dhalay shan. Marxaba. Goosaar Sabuun, Raagow Sabuun, Camal Sabuun, Wehley Sabuun, Cabdulle Sabuun. Intaasaa lasu yidhahda ayaan si fiican u baro taariikhda.
Wacla marka ogow, wa amaa qabiilata Baare, akharahum badankooda qabiilada oo Baare labada dhinacay kala dhigan, Baaroweyne iyo Baarooyar waa la kala yidhahday, si kastoy ahaadaanba akharahum badankooda min duriyati Abakar Maatu, wa bacduhum qaarkoodana min awlaadi min duriyati Colow Maad waayeen qaarkooda. Abakar Maad iyo Colow Maad, Maad guridun baa isku dhalay, laakiinse oday aani oo meesha ka soo jeedo asal ahaan uu galayo intaas rabaa keliya inaan kuu sharaxo marka insha Allah. Wa amaa Baaraha welida waxaa dhalay bacduhum qaarkooda waayo Baaraha qabiilka Baarowga, bacduhum qaarkooda waxaa dhalay Axmed Raagow, Makaraan Aadam Colow Maaday ku imaadaan. Waclam wa amaa Axmed Raagow, Buluug Raagow, Rooble Raagow min ummin waaxidin, ayagan oo isku hooyo. Wa amaa Cabdalle Raagow, Makaraan Aadan Colow Maad min ummin waaxidin. Wasiyaati waanu imaan doontaa taariikhum taariikhdooda insha Allahu tacala haddii Ilahi kala noqdo. Waclam marka ogow. Wa amaa baclu duriyati Abakar Maad jaa-uu waxay ku yimaadaan Gacal Waagooyay ku yimaadaan, Gacal Waagooy Ciise Cumar Abakar Maaday ku yimaadaan. Wa bacduhum kaanuu fii badni qabiilati Kaboola, qabiiladan oo Kaboola ayay agarkooda meeshay ku jiraan. Waana noo imaan doontaa taariikhdooda haddii Ilahi kala noqdo. Waclam marka ogow. Wa amaa baclu duriyati Baare yajtamicuuna waxay ku kulmaan, waxay ku soo kulmaan marka dawe Gacal Waagooy Ciise Cumar Abakar Maad. Wa awlaaduhu khamsatun waa shan. Alawalu kan koowaad yuqaalu marka waxaa yidhahdaa Kabiir Gacal, wathaaniyi yuqaalu waxaa yidhahdaa Barre Gacal, wathaalithu kan saddexaadna yuqaalu marka waxaa yidhahdaa Saandheere Gacal, waraabicu kan afaraadna yusama waxaa lagu magacaabaa Xasanow Gacal, walkhaamisu kan shanaadna yusama waxaa lagu magacaabaa Caliyarow Gacal. Waagooy Ciise Cumar Abakar Maad Guuleed Shabeelle Nuur Maxamed Shaahid Sababa Saad Cabush bin Xaaris dadkaasay ku imaadeen. Marka Baari waxaan kala qaadnay labo qayb. Asal ahaan waxay ka soo jeedaan Axmed Raagow, qaybna waxay ka soo jeedaan agarkoodii Abakar Maad ay ka soo jeedaan. Abakar Maad iyo Colow Maadna waa walaalo oo dad kala tagsan maaha, waan garanay. Amaa laakiin magacan oo Shiida la qaatay asal ahaan isagana wuxuu ka soo jeedaa marka dawaay Cismaan Abakar Guuleed, ileen Abakar Maad Guuleed iyo Colow Maad Guuleed. Marka sidaa u garo wacla marka ogow. Wa amaa Waagoy itnaan laba loo kala qaada marka Waagoy Gacal Cuthmaan Abakar Guuleed Shabeelle Nuur Maxamed Shaahid Sababa Saad Cabush bin Xaaris oo mid ah iyo wa amaa Waagoy Gacal Cuthmaan Abakar Guuleed awlaadiisa hortaan kuu sharaxay marka waa saddex. Alawalu yusama waxaa lagu magacaabaa Aadam Waagoy, labo Bariis Waagoy, saddex Maxamed Waagoy. Wa amaa Maxamed Maagoy Waagoy owlaadiisii waxay ka tirsan yihiin qabiilada la yidhaahdo mataqaana dawaye qowmiyadda beesha Makane Cumar Muuse Maad, Makane Cumar Muuse Maadow kumaana Muuse Maad, Abakar Maad, Colow Maad, Yaxye Maad, Moogo Maad, Soomano Maad, Kabiir Maad, Xasan Maad, Ilaahay waa guuran, Cali Maad. Waa badiin 15 waaye oo dhalay odayga marka dawaye Maad Guuleedka Maad taagana la dhihi jiray. 15 oo dhalay, 15kii waxay noqotay 15 qabiil. Marka way fara badan yihiin. Marka horaan uu soo marnay taariikhda reer Maadle ayaan kusoo codsanay inta badan. Marxaba. Marka wuxuu dhalay saddex uu dhalay marka Aadam Waagoy, Bariis Waagoy iyo Maxamed Waagoy. Maxamed Waagoy waxaa isku dhex jiraa marka qabiiladan Makane Cumar Muuse Maad ayuu ku dhex jiraa, waqaasatan qabiilada reer Maxaadka la leeyahay ayuu mataqaana ayuu ku jiraa. Yusama waxaa lagu magacaaba Gacalwaay Waagoy waay Cumar Cuthmaan Abubakar Guuleed waa marka Shabeelle. Mithaal hada rajul qofkan kani yuqaalu marka waxaa la yidhahdaa Bashiir Axmed Birjaab Shiney Goosaar Nuuriyow Nuur Nuuriyow Gacalwaay Waagoy Ciise Ciis Cuthmaan Abubakar Guuleed Shabeelle Nuur Maxamed Shaahid Sababa Saad Xabush bin Xaarif. Wa amaa duriyada Gacal Waagoy Ciis Cumar Abubakar Maad wa awlaaduhu khamsatun waa shan. Wataqadama waana noo soo hormaray dikruhum xuskoodii fii saxiifati thalith, saxiifadii saddexday nooga soo hormartay. Kabiir Gacal, Barre Gacal, Saandheere Gacal, Xasanow Gacal, Caliyarow Gacal. Wa haadihi alkhamsata, shantaas waxaa laisku yidhahdaa yusamaa, waxaa lagu magacaabaa qabiilada Gacal Waagooy aa la yidhahdaa. Gacal Waagoy Cumar Cuthmaan Abubakar Maad Guuleed. Wa bacduhum makaanuu waxay ahayn fii badni qabiilati Kaboola. Wasiyati waa noo imaan doontaa taariikhum, taariikhdooda, insha Allahu tacaala, haddii Ilahay ka raali noqdo. Wa amaa duriyada Kabiir Gacal iyo Sandheere Gacal iyo Barre Gacal kaanuu marka waxay ahayn fii qabiilati Baarow Axmed. Mithaal hada rajul, ninkan yuqaalu marka waxaa la yidhahdaa Sheekh Axmed Maxamed, laqibow Axmed Duqow ayaa dhihi jiri. Wa kaana wuxuu ahaa qabla 20 sana, 20 sano kahor wuxuu ahaan jiray ninkan isaga oo hadda sheegayna markaa dawaaye nin oo qaa'id ayuu ahaan jiray oo hogaamiyo beesha qabiilada Shiidle, lixda Shiidle ayuu hogaamin jiray. Wa huwa macruufan ismuhu, magaciisana waa mid macruuf oo la yaqaano. Magaciisa marka waxaa la yihahdaa Axmed Duqow. Marxaba, Sheekh Axmed Maxamed waaye, laakiin wuxuu ku magac dheeryahay loo yaqaanaa Sheekh Axmed Duqow Maxamed Maxaad Abikar Garasow Ibraahim Abikar Cumar Dheere Saandheere Gacal Waagooy Ciis Cumar Abakar Maad Guuleed Shabeelle Nuur Maxamed Shaahid Sababe Saad Xabush bin Xaaris. Aylan mar labaad kadalika saas oo kaleenta waayeen kullum dhammaantood. Marka bimacnaa duriyada ou dhalay marka dawaaye Kabiir Gacal iyo Barre Gacal iyo Saandheere Gacal iyo Casanow Gacal iyo Caliyarow Gacal wahaakada. Waxla marka ogow eer magacaan la leeyahay Shiidle tawaafaquu marka way isku waafaqeen bilaqdi alismi, magacan in la qaato alwaaxida, halkan magac in lagu midoobo way ku heshiiyeen. Wa huwa magacaas waxaa waye ismu Shiidle waa. Marka goormay ahayd marka? Bacda intihaa'i macrikati madiinati Taytayley, markii ay dhammaatay dagaalkii Taytayley. Wabadaluu marka way bedeleen markii dagaalka soo dhammaaday mataqaanaa kadib ayay marka ay bedeleen marka bacda xuruubi Axmaara. Wa ama Taytayley macruufun, waa mid macruuf eh cinda ahli cilmi taariikhi, dadka cilmu taariikhi yaqaano waa mid oo la yaqaano Taytayley fii qadiimi dahri, waqti hore. Wa ama alaan hadda falaa, laakiin magacaas Taytayley dadka looma yaqaano. Yusama waxaa lagu magacaaba Balcad, degmada Balcada waxaa la jiri waagii hore Taytayley ayaa la jiri waagii Axmaarada meesha mataqaana marka ay haysan jirtayo ay mataqaana ay gumaysan jirtay waqti Taytayley la dhihi jiray. Markii dagaalkii oo u dhammaaday kadib ayaa waxaa loo bixiyey Balcad, isinkeeda la Taytayley. Marka waxaan ogaanay markaa dawaaye waxay isku waafaqeen markaa dawaaye qabiilkan inaan mataqaana dawaaye ay qaataan ayaa mataqaana marka magacan oo magacan oo la yidhaahdo haddii Ilaahay garaal noqdo Shiidle in la qaato ayaa laisku waafaqay. Sida aad ogtihiin kama sheekeynin Garmagalay Cumar. Garmagalay Cumar sooma qaadanin, shantii Waaqbiyi sooma qaadanin, Sagaalle ma soo sharaxin. Keliya waxaan sharaxay qabiilada la yidhaahdo mataqaana marka dawaaye Baaro ayaan kala qaaday. Haddii Ilahay kalaal noqdo qabiilada kaleentan insha Allah way noo imaan doonaan. Inta aan gefay nafsadeyda xuntii shaydaan xaggiisa ay ka ahaatay, inta aan asibayn fa min Illaahi hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.